Halkani waa garoonka Engineer Stadium ee Exconis. Waxaa saaga halkani diyaargarowgii ugu dambeeyay ku sameynayaan ciyaartooyda degmada Xamar Jajab oo ka mid ah degmooyinka sanadkan ka qaybgalaya tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Degmadani ayaa sanadkan waxay gashay Group C, waxayna isgroup noqdeen degmooyinka Hodan, Kaxda iyo Kaaraan iyo deegaanka Daarusalaam oo sanadkan ku cusub tartan degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Macalinka sanadkani hogaamin doono, Macalin Banyaah, kabtanka degmada iyo qaar ka mid ah ciyaartooyda ayaa ka wareysan doonaa diyaargarowga ay ugu jiraan tartan degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir.
Waan ku dhawahay Rajo Sports TV. Mahad Allah iskale, alxamdulilah. Waxaan ku jirnaa diyaar garowga degmooyinka, tartanka degmooyinka. Sanadkan waxaa la martigelinayaa 17 degmo, saddex deegaan oo ka mid ah gobolka Banaadir ayaa loo diiwaangelinayaa sanadkan. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay isiiyaan qaadan doonaa. Shar iyo khayr ba Ilaaha keenay ayaa abuuray. Waxaan rajeynayaa insha Allah tartanka inuu ku dhammaado sida qurux badan aan ku dhamaysano oo meel fiican aan ka gaaraan rajeynayna insha Allah. Caadiyan markii la dhaho degmooyinka, 2 sano isku xig waxaa semifinal ayaa ku hartay Shangani. Sanadkii haddana way ku guuleysatay. 2 sano isku xig waxaa ku haray Dharkiinley, sanad ku xigna way ku guuleysatay. Waxaan rajeynayaa insha Allah laakiin in sanadkan aan guuleystaa degmooyinka inaan naqon doono doo Ilahay. Haddaan naqon waayana, walaalahey kale ayaan u rajeynaya inay naqdaan. Waxaan fariin hawada u marinayaa nin walba oo degmada Xamarjajab ku nool, nin walba oo degmada Xamarjajab ku dhashtay. Waxaan ka rajeynayaa sanadkan inuu oo degmadiisa uu taageero, heel iyo hoob, heel iyo hoob inuu ku taageero, ha naqato dhaqaale, ha naqato dhiirigelin, ha naqato inuu waqti usoo huro. Waxaan rajeynaynaa insha Allah tartanka wuu furmi rabaa. Waxaan ka rajeynaynaa taageerayaasha dal iyo dibad meeshay joogaanba oo Xamarjajab wixii u dhashtay oo ah deegaanka Xamarjajab, walaalahay ku dhashteen oo magaca leh, intaan magaca leheen, inta oo maamuus iyo sharaf u haysa degmada. Waxaan rajeynaynaa sanadkan degmada inay garab taagnaadaan ayna u dhintaan insha Allah.
Waa ku dhawahay Raj Bos. Walahi diyaar garow aad aad u fiican aan sameynay muddo adi 2 bil ku dhawaad tababar wadnaa. Marka insha Allah tababarkaas sameynay inaan ka mir dhinaan rajeyna insha Allah tartanka markuu bilowdo. Walahi waa jiraan, waxaa ku socnaa dhiirgelinta waaye. Haddii dhiirgelin la siin lahaa meesha ma tagneen. 2 sano lasoo dhaafay degmada waxaa ku harayna semifinal. Waa ogay rigoorana lagu reebay, eber eber gelinay. Insha Allah sanadka inaan ka gudubna rajeynaa meeshaas. Walahi waxaan rajeynaa insha Allah taageerayaasha inaan qancin doono sanadkan, aan koobka keeni doono. Juhdi waqtigana la geliyey oo guddoomiyihiina ugu horeeyo. Insha Allah waxaan rajeynaa hiilkii hoobkana la geliyey inaan ka miro dhalino insha Allah. Riyadana ugu weyn sanadka waxaa waa insha Allah inaan koobka qaadno oo degmada Xamarjajab aan geyno, taageerayaashana aan ka farxino insha Allah.
Aad ugu dhawaa, mahadsantahay. Runtii sanadkan si fiican u diyaar garownay. Macallimiinteena iyo guddiga tiimka waxay mar walba ka shaqeeyaan tiimka inay meel fiican gaarsiiyaan. Ciyaaryahanno fiican haysanaa, si fiican tababar u sameynaa. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan meel fiican gaarno sanadkan. Runtii groupka wuu adag yahay, laakiin mar walba rajadeena waxay tahay inaan groupka kasoo baxno oo koobka meel fiican aan ka gaarno insha Allah. Waxaa halkan u joognaa waxaa waaye inaan koobka ku guuleysano, laakiin kubadda cagta waa cad iyo madow. Adigoo wanaagsan waa lagaa badin karaa, adigoo xun waa badin kartaa. Marka mar walba ujeedadeena halkan u imaan waxay tahay inaan jamaahiirta Xamar Jajab aan ka farxino, aan kaabka aan u keenno insha Allah. Laakiin mar walba tartan adagaana sugaayo, nasiibkana waxaan rajeynaynaa inuu dhankeena noqon doono sanadkan insha Allah. Runtii waxaan leeyahay mar walba waxay ahayd niyadiina, nafsadiina aamina, isku kalsoonaada, ciyaaryahanadiina aamina. Taageerayaashana mar walba waxaan ka codsanaynaa game walba ee degmada ciyaaraysa inay soo xaadiraan. Maamulkana waxaan ka codsanayaa inay taageerayaasha u diyaariyaan agabkooda ay ku imaanayaan garoonka. Ciyaaryahanadana waxaa leeyahay ciyaaryahan walbo labaha iska dhigo, nin walbana ha u imaado sidaan ku badi lahayn, aan groupka marka hore aan kusoo bixi lahayn, kadibna kaabka inaa degmada u keenno. Nin walba ha ku jiiftaan oo kusoo tooso insha Allah.
Waa ku dhawaa Raja Sports, Cabdiqani, waa mahadsan tahay, aad ugu dhawaa. Insha Allah rajadeena mar walba waxaa waaye inaan meel fiican ka gaarno kaabka, aana degmada usoo hoyno guulo. Waa markii ugu horeysa insha Allah ka qayb galayna tartanka, aniga iyo dhalinyaro kalo badan. Insha Allah kulligeena hamigeena waxaa waaye inaan degmada meel wanaagsan aan laga yaqaanin inay kaabka markaan u qaadno insha Allah. Maya, waa markii ugu horeysa aan dheelay insha Allah. Wallahi rajada ugu weyn waxaa waaye bandhig wanaagsan inaan soo bandhigo insha Allah, oo tiimkeyga inaan guulo aan la gaaro, aan meel fiican tiigsano kulligeena insha Allah. Taas waa tan ugu weyn insha Allah. Jamaahiirta mar walba waxaa waaye inayna taageeraan aan ka codsanaynaa, kulligood garoomada soo buux dhaafiyaan mar walbo, xil walba dheelayna garab istaagsanaadaan. Ciyaaryahanada sidoo kale ayagana tan laga filayo mid ka fiican inay degmada usoo hayaan guulo insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah ciyaartooyda iyo macalinka sanadkani hogaami doona degmada Xamar Jajab ayaa hamigooda ugu weyn wuxuu yahay in sanadkani ay ku guuleystaan tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, iyadoo dhowaan la filayo in tartankani laga furo magaalada Muqdisho. Degmadani ayaa labadii sano ugu dambeeyey ku hareysay semifinaalka tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Hamigooda iyo riyadooda ugu weyn ayuu wuxuu yahay sanadkani inay Ka dhaweeyaan hadafkooda oo ah in sanadkani ay ku guuleystaan tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Cabdiqani Xasan Ibraahim, Cabdiqani Taraay, Raja Sports, garoonka Engineer Stadium.